Waa warar iga soo gaadhay looga qaateen iyo dad waxaan ku haddii Rabbi xukmaayo xogtooda lagu kalsoon yahay. Soo dhawaada dhammaantii, share gareeya, share-ta ku dhufta sidaa aynu u badbaadino waddankeenna. Halganka sidaan haddii Rabbi xukmaayo u bilowno, qof kasta haddii Rabbi xukmaayo halkuu joogo siduu waxaan u dignin qabo oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu dalkiisa u badbaadiyo, waxna u ogaado oo haddii Rabbi xukmaayo dhagaraha loo maleegaya ee ninkan madaxweynaha inagu waanu aaminsana u maleegayo, siduu haddii Rabbi kuusama ogol yahay u ogaado oo qof kasta aynu wacyigelino bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somalilandba. Sii share gareeya. Maanta oo kale waxaan u baahannahay xog baynu u baahannahay, macluumaad baynu u baahannahay si aynu dalkeena u badbaadsano. Macluumaad baynu u baahannahay. 60kiina qof sii dhaafiyo, share gareeya. Ninkii haddii Rabbi xukmaayo, haddaad horta ninka kan Muuse Daacun waxaan wada ee marba ku kalifaya balaayo inuu sameeyo, ee mar ku kalifaya inuu Laascanood gubo, ee mar ku kalifaya inuu Burco gubo, ee mar ku kalifaya inuu Hargeysa gubo, mar Boorama inuu gubo ku kalifaya, horta muhiimadda ninkaasi uu leeyahay dhiiggan iyo dhaqaalahan burburaya iyo waxaan oo dhan, horta ninkan ma arko. Muhiimadda uu leeyahay waa inuu boqortooyadiisa haddii Rabbi xukmaayo almamlaka alsomalilaaniya almusabixiya waxaynu sameeyo doonay. Horta waa inaan kursigaa laga kicin ninkaas. Intuu u dhimanaya waa intaa wey, inaan kursigaa laga kicin wey. Markii haddii Rabbi xukmaayo uu Laascanood kusoo jabay, lasoo eryaday, saddex plan buu degay: plan A, B iyo C buu degay suu Somaliland u haysto. Oo plan A-ga iyo B-ga iyo C-gu maxay yihiin? Wuxuu yidhi: war haddii Rabbi xukmaayo ciidanka waa soo jabay, haddii Rabbi xukmaayo wixii haddii Rabbi xukmaayo hub la haysto waa laga qaatay, si aan shacab kuugu kicin, si aan doorasho lagu weydiin, plan A iyo B iyo C buu samaystay ninkii. Plan A-gii haddii Rabbi xukmaayo uu samaystay waxay ahayd in haddii Rabbi ku same ogol yahay Garxajis uu kuwa buuraha fulaya inuu ka dabagalo oo uu laayo, in allaale inta buurta ku jirto dhan uu laayo. Kadibna Garxajis markuu kacana uu dhaho waa qarandubis weya reerkaas. Dabadeedna layska soo horjeediyo qabaa'ilada reer Somaliland, layska soo horjeediyo oo Garxajis lagu jeediyo. Plan A-ga uu watay kaasay ahayd. Ilaahay amarkii waa Ilaahay waa ka kala kiciyey, inkaari ku dhacday. Waa tii guddidii Habar Jecla timi, waa tii haddii Rabbi xukmaayo nimankii Garxajis lala hadlay, waa kuwii buurtii ka soo degeen, waa tii Muuse lagu yidhi doorasho qabo. Plan B bu haddaba uu samaystay markii plan A ka kala kacay. Wuxuu yidhi: haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahante iyo Habar Jeclaha haddaba iska soo horjeediyo, waa inaan iska soo horjeediyaa si haddii Rabbi xukmaayo halkaasi furunigo bilaamato oo la dhaho dalkiiba kala badhbaa gubanaya, maxaa doorasho la qabtaa? Habar Jeclana ilayadaa dabagelaysay go-aankan haddii Rabbi xukmaayo Garxajis waxaan ku uri buurtii kasoo dejisay oo la hadashay oo haddii Rabbi xukmaayo Muusena ku amartay inuu doorasho qabto. Go-aankana dadka socodsiinaya waxay ahaayeen Habar Jeclo, si go-aankaana ay uga mashquulaan. Wuxuu Dhulbahante weynaan ku jeediyaa buu yidhi. Go-aankii waa shaqayn waaye. Habar Jeclo waa jirtay, waxay tidhi aan isdifaacno, iyana cid weerari, qabiilgiina weeraran bay tiri. Haddii Rabbi xukmaayo jaarkeenna ah way tashatay oo waa tii la ogaayo Burcay ku tashatay. Plan B-gina waa ka fashilmay. Plan C buu samaystay oo odaygii Muuse ahaaye inkaari kugu dhacday. Waxa uu marba plan-ka uu samaystanaya wax khayr ku jira maaha, waa wax dhiig ku daadanayo. Plan C-ga uu samaystay waxa weeye, haddii Rabbi xukmaayo baddii buu iibiyey. Dabeetana wuxuu istusay in Sabaroon kacayo oo haddii Rabbi xukmaayo ay moogtahay ay dagaalamayaan oo wax badan qasayaan. Deetana wuxuu isdhahaa haddii Rabbi xukmaayo Itoobiyana garab baad ka haysataa, bad baad siisay, halkana shacabka Somaliland dhan ku jihey, qabaa'ilada isku dir, Sabaroonna hala wada galo. Plan C-na waa fashilmay oo waxaa dhacay haddii Rabbi kuusama ogol yahay in Sabaroon isxakameeyey iyo Gudubiirsi ay isxakameeyeen oo ay dhaheen haddii Rabbi kuusama ogol yahay ruuxaa waalan yaynan la qasanin, badenuna iib maaha, ciddii inoogu timaada ama Etoobiyaan ha noqoto ama haddii Rabbi xukmaayo futadii abiya ha noqoto, xabad baan futada ka gelinaynaa, baddayduna iib maaha, amnigaygana waa ilaashanaa, dalkayga waa ilaashanaa bay dhaheen. Plan C-na waa ka fashilmay. Nasiib xumaa wuxuu ayaan darana. Hadda haddaba muxuu qorsheynayaa? Iga share gareeya dhammaantii, share-ta ku dhufto.
Hadda haddaba qorshayaashu qorshaynayo ayaa soo ogaadeen la wadaagaya. Laba haddii qorshe A iyo B ahaa buu doonaya dib u soo celiyo si uu dalka usii haysto. Muhiimadduna waxa weeye, war dalkan wuu haysanayaaye oo hadhow Etoobiyaan baa ku haynaya ee Etoobiya ayaa gaadhsiinaya. Wuxuu raadinayaa marxaladii uu Etoobiyaan ku gaari lahaa. Marxaladda uu Itoobiyaanka ku simayo intay ciidamadiisu imanayaanna waxa weeye, haddii Rabbi xukmaa, imika waabayna hayaano, bisha saddexaad bay imanayaan ciidamadii Itoobiyaanku ee uu ku gumaysan lahaa, haddii Rabbi xukmaayo, ku gumaadi lahaa shacabka Somaliland. Wuxuu doonayaa haddaba, haddii Rabbi xukmaayo, labo inuu xoqdo buu doonayaa, ama wuxuu doonayaa inuu Garxajis iyo Isaaqa kale iyo Somalilandta kaleo iska hor keeno, oo sidii habraabartii ay dhacdo, oo haddii Rabbi xukmaayo jariimo la galo oo dhiiggeenni daato oo magaalooyinkeenni burburo. Garxajis maanta waxa uu degan yahay, marka laga tago gobollada kale, labadii gobol ee ugu waaweynaa Burcaba iyagaa degan, labadii magaalo ugu waaweynaa. Hargeysana way degantay, Burcana way degan yihiin, labadaba iyagaa leh. Hargeysa marka Garxajis lagu duulo, Hargeysna dhisnaan mayso, Burcana dhisnaan mayso, Somalilandna dhisnaan mayso. Isagu haddaba waxa weeye, isaga waxba kama gelin waxa dhisnaanaya iyo waxa dumaya, waxba kama gelin. Waxa doonaya magaca ah ninkaasaa madaxweyne meeshaa ka ah. Sidii haddii Rabbi xukmaayo kii mujrimka ahaa ee Suuriya hogaaminaya, maxaa la odhan jiray awel? Bashaar al Asad miyaa la odhan jiray? Sidaasuu doonaya inuu noqdo haddii Rabbi xukmaayo. Kadib wuxuu doonayaa ama inuu Garxajis, haddii Rabbi xukmaayo, inta kale ku diro, Isaaqa kale iyo Somalilandta kale ku diro, ama inuu Dhulbahante iyo Habar Jeclaafka isu geliyo. Labadaa balaan buu maanta Muuse go'aansaday. Waad ogtihiinoo waa isweydiinayaa, waxaad lee koley waa isweydiinaysaa, waxaad leedihiin: war maxay noogu sheegi weyday madaxdeeda mucaaradka? War maxay siyaasiyiinta noogu sheegi weyday? War dadkana waa ka xishoonayaan haddii Rabbi xukmaayo in shacabka ay niyad jebiyaan. Ma doonayaan inay niyad jebiyaan haddii Rabbi xukmaayo. Ma doonayaan shacabka inay niyadda kaga ciyaaraan. Ma doonayaan haddii Rabbi xukmaayo cadowga inuu nagu yiirsado. Sidaa awgeed bay aanay, waxaan ku uhi, siyaasiyiinta iyo haddii Rabbi xukmaayo madaxweyne Ciro iyo haddii Rabbi xukmaayo Xirsi iyo haddii Rabbi xukmaayo Jirde iyo haddii Rabbi xukmaayo raggii kale, sida awgeed baanay waxbaynay ku sheegaynin. Laakiin ninkaas labada baalaan buu go'aansaday, waanaad arki doontaan haddaydaa maanta qaban. Ama Garxajis ayaad haddii Rabbi xukmaayo weerari doontaan oo Burcaa guban doonta sidii habarhabartii 93-gii, oo Hargeysaa guban doonta, oo Ceerigaabaa guban doonta haddii Rabbi xukmaayo, oo wixii Somaliland la odhan jiray baa soo afgo-aysa. Ama haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ayaa la iska horkeeni doonaa. Labadaa qorshe ayuu maanta Muuse Daacun go'aansaday haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Shacabkaygiyow, dadkaygiyow, waxaad noqon doontaan haddii Rabbi xukmaayo niman waad aragtaan dhagarta uu Muuse wado, ama niman ka digtoon baad noqon doontaan oo aan dhiigga walaalkood daadin, oo aan dhiigga haddii Rabbi xukmaayo islaamka daadin, oo aan dhiigga jaarkooda daadin, oo aan dhiigooda daadin, oo aan magaaladooda dudumin, oo aan dalkooda dumin, oo ka caqli badiya oo ka diida Muuse munaafiq wuxuu wado ayaad noqon doontaan. Ama dad la adeegsado ayaad noqon doontaan, ama dad la adeegsado ayaad noqon doontaan, oo haddii Rabbi xukmaayo loo adeegsado walaaladooda loo adeegsado. Dhulbahanta waa ummad Soomaaliyeed weeye, waa ummad haddii Rabbi xukmaayo aynu leenahay reer Somaliland baynu isku nahay weeye, waa dad aan isdhalay weeye. Garxajistu waa reer Saxaaq weeye, waa walaalkaa weeye. Waxa lagugu diraa ee haddii Rabbi xukmaayo aad u weerartaa waa maxay tahay? Miyaanay indhala-aan iyo haddii Rabbi xukmaayo kibri adabdarro ahayn? Maxaad u weeraraysaa? Ma isweydiisan haddii Rabbi xukmaayo markaad qof walaalkaya weerarto, markaad haddii Rabbi xukmaayo Garxajis weerarto, markaad haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahanto weerarto, markaad reer kala weerarto, ma isweydiisay faaidada kugu jirtaa waa maxay? Sayay faa'ida kugu jirtaa? War Muuse Daacuun bay haddii kale haddii Rabbi xukmaayo faa'ida ugu jirtaa. War isagaa waddanka ku qabsanaya, war isagaa xukunka ku dheereysanaya, adiga faa'idada kugu jirtaa waa maxay? Ka dhimanaya waa adiga. Ka haddii Rabbi kuu sama ogol yahay goblamaya waa adiga.
Ka magaaladiisu burburaysa waa adiga. Ka ayaanka darana haddii Rabbi xukmaayo dadkiisa laaya waa adiga. Ka haddii Rabbi xukmaayo walaalkii dilay waa adiga. Ka beritoole garab waayaya waa adiga. Ka waxbarasho beelaya waa adiga. Ka caafimaad beelaya waa adiga. Ka biyo beelaya waa adiga. Ka wadooyin beelaya waa adiga. Ka waddankiisa waayaya waa adiga. Ka sharaftiisa waayaya waa adiga. Qof walaalkii dilay sharaf ma laha. Waxa aad ka faa'iidaysaan ii sheega, reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqow, maxaa idin iskaga qaban laadihiin? War salaadiintii aan nahaa maalintii dhawaad halkan kala hadlayay meede? Maxaa nooga qaban lahaayeen ninka kan Muuse ah haddii Rabbi xukmaayo? Salaadiintan lagu leeyahay maxay u qaban laayihiin? Maxay u hadli waayeen haddii Rabbi xukmaayo? Waa salaadiin uu sameeyeen oo koobiya haddii Rabbi xukmaayo oo xisbiga Kulmiya samaystay. Salaadiinta reer Somaliland ma aha salaadiin qabiiladooda matala maaha. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ma aha, weliba reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlayaaye, salaadiintoodu ma aha haddii Rabbi xukmaayo qaar matala haddii Rabbi xukmaayo shacabkooda matala maaha. Waa koobi ay samaysteen haddii Rabbi xukmaayo Muuse Daacuun iyo guddidiisa waa samaysteen. Reer kasta markay hal suldaan lahaayeen, laba suldaanoo koobiya la samaystay. Reerkii markaa ma hadli karayo. Waa salaadiintan wada saldanada sita ee cumaamadaha sita ee kufiyadaha waaweyn sita, waa wada koobi, original maaha. Ilaa qaliil wax yar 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 baa originalka, inta kale waa koobi wey. Waxa maanta aad u yaabantihiin aad leedihiin war maxaa khaldan, waa dad wada koobiya hogaaminaya wey. Hadhowna dadkaa koobiga ah ayaa haddii Rabbi xukmaaya dagaal sokeeyada gelin doona oo magaaladiina burburin doonta, waanaad arki doontaan. Dadkan haddii Rabbi xukmaayo salaadiinta inii ah badankoodu waa dad qaad loo soo qaado oo aan dhaqaala haysan weeye. Qaad baa loo soo qaadayaa, xabad sigaara loo daarayaa, dabadeedna waxaa laleeyahay haddii Rabbi xukmaayo ciddaana cay, ciddaana aflagaadee, ciddaana gala, ciddaana laaya, ciddaana haddii Rabbi xukmaayo hantidooda booba, ciddaasna waa cadowgeen, cid waxbaa loo soo sheegayaa. Suldaanku isagaa wax sheegi jiray, isagaa haddii Rabbi xukmaayo shacabka hogaamin jiray, isagaa garaad lahaa. Garaadka waxa loo yidhi ama caaqilka loo yidhi haddii Rabbi xukmaayo waxa weeye waa caqligii iyo garaadkii qabiilkiisa weeye. Laakiin garaadka iyo qabiilka nimanka cidda u sidaa waxa weeye haddii Rabbi garaadka iyo caqliga nimanka waxa u sidaa cuqaasha iyo salaadiinta isku sheegaya qaarkood Muuse Biixi baa u haya oo sanduuq buu ugu jiraa caqligooda iyo iyaga isagaa remote control buu ku wadaa. Ta keenaysa qof kasta wuxuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay war ma anigaa walaalkii weeraraya? War ma anigaa haddii Rabbi xukmaayo hadhow Dhulbaanto weeraraya? War ma anaa Garxajis weeraraya? War ma anaa qabiil haddii Rabbi xukmaayo ila dego ila dhashay weeraraya? Qof kasta isweydiinaya. Laakiin adoo weeraray baan ku tusayaa, waayo cidda kuu suldaankahay waa koobi weeye, cid koobiya kuu suldaana. Hadhow koobigii laydinka wada samaystay ayaa haddii Rabbi xukmaayo idingelin doonta dagaalka sokeeye idingelin doonta, iyadaana dalkiina burburin doonta. Dad jaahiliina baa suldaana idii ah, dad jaahiliina baa madaxweyneyaal idii ah, dadaan caqli lahayn baa idii ah, dad halkaa wax ka arka oo indhaha wax ka arag ayaa haddii Rabbi xukmaayo caqli iyo haddii Rabbi xukmaayo suldaan iyo haddii Rabbi xukmaayo guddoomiye iyo barasaab iyo haddii Rabbi xukmaayo wasiiraba idii ah. Ma aragtaan idinkuna suldaan, caaqil, tuug tuug dhashay oo Ilaahay ka go-ay baa idin hogaaminaysa haddii Rabbi kuusama ogolyahay. Ka digtoonaada waxaas. Beeneeya haddii Rabbi xukmaayo riyada khayaaliga ee Muuse Daacuuni ku fikirayo. Waddankiina badbaadsada, garab gala haddii Rabbi xukmaayo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, garabkiisa istaaga. Qaar baa kooraya waa lagugu soo shubtay, sidaa lagu yidhi. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal eero inaan haddii Rabbi xukmaayo waddanina inaan naas aqoon wax allaale hal qof aan iska naqaanaa ma jirto. Laakiin waxaan doonaya dalkaygu inuu badbaadaan doonaya, dadkaygu haddii Rabbi xukmaayo inay badbaadaan baan doonaya.